Mubaarig iyo Farxiyo, waxaa la yidhi beenaale nin dhintay iyo nin dheer ayuu makhraati gashadaa oo uu makhraati ka dhigtaa. Way ila soo hadleen bacda afurkii markay ahayd labadooduba. Sida caadigana markuu qofka fanaankii uu show soo dejisto, wariyayaasha iyo fanaaniinta iyo cid kasta oo bulshada kamidiba way maaragtay u baahiyaan. Waxaanay igu wargeliyeen inay show ku dhigayaan magaalada Hargeysa. Waana soo dhaweeyey, waanan u baahiyey, waan soo dhigay. Intaa kabacdi fanaanada Sahra Halgan ayaa pagekeygi, iyadoo dee fanaaniin kale iyo wariyayaal oo dhan ay soo wada dhigeen, ka dhex qaadatay kaygii oo keliyata i calaamadsatay. Waxaanay sheegtay inaan beenaley ahay, iyadoo sidoo kalena lamaanaha been ka sheegtay oo tidhi meeshayda wax show oo ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Tay ay gaar iiga dhex calaamadsatay, ay gaar iiga dhex sheegtay, annagaa dib ka wada hadli doona. Balse hadda waxaan jecelahay inaan, maxaan idhahdaa, bal aan lamaanaha kusoo dhaweeyo anigoo Farxiyo ka horreysiinaya. Farxiyo, soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waa idin wada salaamay. Horta waa run inaan showga dhiga rabnay. Maamadana ayadaa noo ballan qaatay, iyadaa nagu soo dhaweysay meesha, nagu tiri fanaaniintiina meesha waxay idin tahay free, anytime ka rabtaa ku dhigi kartiin. Waana ka wada hadalnay, waana isla ogeyn. Markii afurka kadibna waxaan ka war helnaba in ay soo gelisay, tiri wax showa meeshaan kama dhacayaan. Anagu haddayna ayada noo ballan qaadin ama ay go aheadkana siinin, iskamaan soo dhejisaneen dee.
Iskamaydaan soo dhejisteen. Waa run.
Showyaal badan Hargeysa waa ku dhigi jirna, weligii aan lehna beena nagulama baran, dad waaweynaana, ma fahamtee?
Waa run.
Marka ayadaa go aheadkana siisay, intaasoo fanaan iyo intaasoo shacabana umaan dirdirneen oo soomay xayeysiiyeen oo waqti isagamay dhumeen. Anigana flyer intaan sameyno page-keena iyo Facebookadeena soomaan saarneen oo dadka been uma sheegneen, ma fahamtay? Waqtina kuma wadhumineenba.
Waa run, dee dad been le nooga bartay ma nihin. Anigu 15 sannadood baan miidiyaha ku dhex jiro, noloshayda war aan sheegay oo been noqday ma jiro. Haba ahaatee iyaday taasi u taallaa. Bal Mubaarak, soo dhawow adiguna markaaga.
Insha Allah, koley wixii dhacay walowda ogyahay haata iyo dan showgii waanu qaban doonaa haddii ala yirahdo. Waxaana soo shaacinaynaa goobtaan ku qabanayno haddii ala yirahdo habeenada.
Midda kale, showga taariikhda anaga aan dhigayno, taariikhda ciidda waa la ogyahay, taariikhda aan dhigayno anaga kusoo qoranana waa la ogyahay iyo meesha aan ku dhigayno, ma fahamtay? Qofki maskaxda ama aqligana wuu ogyahay qof bilaa-aadana intuu qarash geliyo ama uu waqti ku dhumiyo inuu iska soo gelinayn. Marka ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtay, shacabkeena aada u jecelnaa, saa noo jeceshiina idiin jecelnaa, raalli naga ahaada.
Waan soo
Maadaama waan soo dhejinaynaa meesha aan ku qaban lahayna waa idiin sheegaynaa.
Goobta.
Sagal Mustafana annagaa u dirnay, fanaaniinta dhanna annagaa u dirnay, pages-keena, Facebookadeena annagaa soo gelinay, ma fahamtay? Waxaasoo dhan ayadaa nala ogeed oo noo ballan qaatay. Dhibaatana ma jirto haddana.
Haddana hadday Hargeysa way weyn tahay.
Hargeysa way weyn.
Lamaanaha qarniga waxaan idin leenahay showgiina Mubaarak weliba wuxuu ii sheegay showgii ugu horreeyey ee uu Hargeysa ku qabanaya ama showgii ugu horreeyey uu qabtaba inuu yahay. Farxiyana waaba boqoradii codka oo iyadana nasiib bay Hargeysa u heshay. Bal heestii Hargeysa inoogu yaro dhufo. Hooy.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaa ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigona carfiga laydaada wacan, carfiga laydaada wacan mar uun ku caaweeya rabay. No one can stop me.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hargeysa
Waanu cumaamadi doonaa boqorada barbarkayga fadhiya reer Hargeysa. Showga dib baan idinka soo sheegi doonaa. Kolley xumaan iyo isxagxagasha waxba ma tarto. Maxaan idhahdaa, bil khayr laba lagu jiraa, dadkana qofun baa roonaada. Marka waxaan leenahay wixii gef iyo khalad naloo geystay, maxaan idhahdaaye, Ilaahay baanu de, maxaan idhahdaa, aan maaragtay isaga ayaan tala saaranaynaa. Fanaaniintuna waa idin diyaar mar kasta siday idin raali gelin lahaayeen.
Insha Allah. Showgiina waan dhigaynaa.
Waana dhacaa showga Insha Allah waana dhigaynaa, annaga uun flyers kale naga suga.
Goobtana annagaa dib idinka soo sheegi doona. Waxaan idin leenahay caways wanaagsan dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayna.
Aad baa
Salaam.